Bismillaah, bismillaah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba reer Somaliland meel kastaad joogtaan. Waa ninkii Mahad Caaqile, saaxiibkiin adkaatay. Maanta xeerkii doorashooyinka Somaliland waa la ansixiyey. War dadku ma xuma, war dadku waa isku mid, war dadku waa walaalo. Isaaq waa walaalo, waa gobta reer, waa gobta Soomaaliyeed. Isaaq haddii lagu yidhaahdo gobta Soomaaliyeed waa qolama? Waa Isaaq, wallahi alcadiim. Muusuu baa xumaadaye oo dalkii baabiiyaye, marna Xabashi u tegaye, dadkii laayaye, dastuurkeennii, dhaqankeennii, waxeennii, wixii aynu jeclayn, Somalilanteennii, wixii ina Cigaal ka tegey, Muusuu baa dee baabiyo, aabahood wasay dee. Hambalyo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur. Maanta gaal kuma odhanayo Saleebaan Maxamuud Aadan, laandheera, laandheera dhalay, haayadda ah, Habar Jeclo ah, libaax libaax dhalay ah. Maadaamaad xeerkii sii daysay dee Saleebaan, anagu kuma diidanin, waanu ku jecelno wallaahiya, laakiin Muusuu baad futada ka gashay. War dalka badbaadi, war ummadda badbaadi, war qaranka badbaadi, war ka daawn baanu kugu haysanaye. Saleebaan, annagu shakhsiyadaada anigu mahad ahaan shakhsiyadaada anigu ma nibci, wallaahi waan ku jecel, awowahay baa tahay. Aabbahay waxaa dhashay islaan yaroo Habar Jecloo, Muuse Abakaro Uduruxmiino, waxaan ku idhi Cumar Maxameda, Faadumo Jaamac Cismaan baa aabbahay dhashay, iyadii Allah u naxariistee. Hadeeg waa adiga ina adeertaa weeye, ayeeyaday ina adeertaa weeye. Saleebaan Maxamuud Aadan oo Saleebaan Gaal kuma odhanayo maanta. Maanta oo kale madaxaana furan. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, doorashaynu aadnay. Qoladayadii de weliba Garxajiska xagjirka ahi wuxuuna odhan jiray, eeg, xisbigan Wadani, xisbigan maarata, xisbigan Wadani waxa weeyaan waa Somaliland oo soconaysa dee, laakiin qaybtayada Garxajis qayb baa jirta xagjir oo fog oo fogaatay. Waxayna odhan jireen, waxay noo bixiyeen tiim doorasho. Wayna caayaan, aniga ay caayaan, anigaygaa maarata mujaahidka ii taqaanaan bay caayaan. Waxay igu yidhahdaan jilicsan baa tahay. Anna waxaan leeyahay war Wadani, Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Gabooye, Ciise, Samaroon, Dhulbahanta iyo Warsangeli, inta Somaliland jecel baa xisbigan iskale niyo. Aniga way qabsadaan, way caayaan, way aflagaadeeyaan, waxay igu yidhaahdaan jilicsan baa tahay. Marka waxaan leeyahay maanta Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaanu waa gol. Sheergareeya, abiin wase, sheergareeya, sheergareeya. Maanta madaxana furan, madaxa. Annagu doorashaanu doonaynay, doorashaanu rabnaa. Somaliland ha jirto, ha waarto, weligeed ha taagnaato. Waxa weye qadaadweynta waa la buufinayaa badaha, laakiin never lama iibinayo. No, bad la iibinayaa ma jirto, bad aynu xaraashaynaa ma jirto, laakiin qadaadweynta iyo inta Somaliland neceb daaqada uga geliya. Sheergaraya, abihi muse, sheergaraya. Maanta oo kale madaxaana furan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War ninkii, war Saleebaanow, war Saleebaan, war ninkii Saleebaan Nuur, wallaahi taariikh buu ka tegey. Adduunyadu waxa weeye, waxaa la yidhi history repeat itself, taariikh baa isqortay. Saleebaanow, maanta taariikh baa isqortay. Somaliland maanta waad badbaadisay. Saleebaan Maxamuud Aadan ugeeya, gaadhsiiya Saleebaan Maxamuud Aadan gaadhsiiya. Saleebaanow, maanta Somaliland waad badbaadisay. Qolada waxaan ku idhi tiimka waxa noo bixisay tiim doorasho, tiim doorasho noo bixisayna, waxaan leeyahay dadka kasbada aynu cod weydiisano. Habar Jeclo waa tolkii weeye, Habar Awal waa tolkii weeye, Ciise Muuse tolkii weeye, Sacad Muuse tolkii weeye. Dadka aynu u yeedhano, dadka yaynaan caayin, yaynaan aflagaadayn, ummadda aynu isku hayno, ummadda aynu isu soo jiidno, cod aynu weydiisanno. Muuse Biixi waxaynu doonaynaa inaynu bedelno. Muuse Biixi waxaynu doonaynaa inaynu bedelno, in waxa wixii uu sameeyey, wixii uu khalday inaynu saxno, wixii uu ka tegey, wixii uu garan waayey inaynu garanno baa loo baahaya. Waxaan la hadlayaa reer Wadani baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Habar Jeclo, waxaan la hadlayaa Garxajis, waxaan la hadlayaa Dhulbahante, waxaan la hadlayaa Warsangeli, waxaan la hadlayaa Arab, waxaan la hadlayaa Gabooye, waxaan la hadlayaa Samaroon, waxaan la hadlayaa Ciise, waxaan la hadlayaa dhammaan bahweynta xisbiga mucaaradka, xisbiga rajada shacbiga Somaliland, Wadani baan la hadlaya. Dadka aynu u yeedhanno, ummadda luuqadda bedela, joojiya. Doorashaynu doonaynay, doorashadii aynu doonaynay waa laynoo ansixiyey. Laandheerannimo, rajada shacbigu xoog weeye, baryo maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baryo maayo, waa xoog weeye. Anigu Yurub baan deganahay, Faransiiskaan deganahay. Waxaan iminka aaminsanahay inaan awlaadaydii iyo ciyaalkayga arki doono nowadayska soo socda.
Maalmaha soo socda inaan awlaadaydii iyo ciyaalkaygaan arki doono ayaan aaminsanay. Waayo, Muuse Bixi baa dee hortaagnaa, Muuse hortaagnaa. Muusun baan nalahaa doorasho qaban mayno. Annagu Muuse Bixi dee aniga gurigama qaadin, ceeligama qaadin, beerigama qaadin, baloodhigama qaadin. Inaad adigu noolaato ood qof noqoto oo dalkaaga, deegaankaaga iyo afarmatigaaga aad difaacato, xilligaa doonto aad sharaxdo, xilligaa doonto aad tartanto ayaan ku haystay anigu Muuse Bixi dee. Anigu Muuse Bixi, Muuse Bixi waa nin Isaaqa dee, anigu waxba igama gelin. Waa Isaaq, ilmaadeer baanuna, ilmaadeer. Waa nin Habarawal ah, Sacad Muuse ah, oo ah weliba reerkii la odhan jiray waxa weeyaan reer Samatar oo Guuleed Samatara. Aniguna nin Isaaqa oo Soomaaliya oo Garxajisa baano, laandheera laandheera dhalay oo Muuse Ismaaciila. Dhinaca kale haddaanu dhigo Muuse Bixi dee Habar Wadaag baanu dhahay, baaciida galaana la dhahaa baaciida. Markaan Garxajis kasii baxo, anigana Gaashaanbuur bay dhalay, isagana malaa Bahdeelaa dhalay baan u malaynaya. Waa nooca wey. No, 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 no buuq, no qaylo. Doorashu dalkani galay, dalka aynu difaacano, qadaadweynta hala buufiyo. Reer Wadaniyo soo dhawaada, hambaliyo, hambaliyo. War ninkii Saleebaan Gaal, war maanta, war maanta, war maanta maxaa, war maanta maxaan dhahaa? Maanta Saleebaan Gaal maahe, Saleebaan Nuur Laande. Waar sawir, waar kan sawirkiisa ii kan, ii kan, ii kan, sawirkiisa ii soo qabo. Waar sawirkiisa ii kan. Saleebaan Maxamuud Aadan, laandheeranimo, laandheeranimo. Garxajiska weliba inta Garxajiska ee Wadani taageerta dee, Wadani, Wadani xisbigan waa la wada leeyahay, xisbigan waa la wada leeyahay, waxaa wada leh ummadda reer Somaliland baa wada leh xisbiga Rajada Shacbiga. Laandheeranimo, sharaf, ciisi, karaamo, laandheeranimo. Inta Garxajiska waxa weeye Wadani taageerta waxay ku leeyihin, mataqaanaa, waxay ku leeyihin: "War Saleebaan Gaal, Saleebaan Gaal ma ansixinayo xeerka, ma ansix." War Habar Jeclo waa tolkeen, waa dadkeenii, waa awoowayaashay. Laandheeranimo, Burcayna wada leena. War waxaa ka bax soo xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland, ummadaa wada leh. Cabdiraxmaan Ciro, libaax, libaax dhalay, geesi, geesi. Iska daa inuu Oromo ka iibiyo badda ee wuxuu inoo keenaya America, Maraykan buu keenaya, Ruush buu keenaya, Talyaani. Laandheeran. War, war, war ninka la isku raacay Ciro weeye. Marka waxaan leeyahay reer qoladii Garxajise xisbiga nala taageeri jirtay, war xisbiga reernimada ka daaya, ka daaya. War waxani way dhammaadeen, war siyaasadii baranay, war inta yadaa haday gobdeeqay waan ku salaamaynaade. Laandheerada shoodhadayda halkaa maraysa, libaaxad waan ku jeclaynaade, nolow wey. Wareedhe, inteena halkan joogtee reer Wadaniyow, weliba inta qaybta Cabdiraxmaan Cirow, weliba Garxajisow, in maada reer dadkaynu u yeedhano, dadkaynu sasabanno, dadkaynu barino, madaxaynu ka dhukanno. Laandheeranimo, libaaxnimo. Waxa Muuse Bixi samaynayo, qabiilnimada, qabyaaladda, qurunka, fusuqa, dulmiga, baloodhka, beerta, waxa aynu joojino. Waxaynu u baahnay, we need a change. Change baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Maanta madaxaana furan. Reer Wadani, guulaysta, hambalyo. Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland, libaax, libaax dhalay Saleebaan. War maxaan ku tilmaamaa? War maxaan ku tilmaama? Saleebaan Xaaji Saleebaan maxaan dhahaa? Mas-uul Saleebaan, Caaqil Saleebaan, Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, libaax, libaax dhalay. War alla maxaan ku Saleebaanow, waan ku jecelnahay, wallaahi waan ku jecelnahay. Anigoo ku hadlaya taageerayaasha ama bahweynta xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani, Saleebaan Maxamuud Aadan, we love you, wallahi waan ku jecelnahay. Bilahi taala, waxa libaax, libaax dhalay waa tay, laandheere, laandheere dhalay, ninka maanta Somaliland badbaadiyey ee geesiga ah ee halyeyga ah. Weliba codka noogu dar hambalye Somaliland. Weliba waxa weeye inaad badbaadiso Saleebaanow. Saleebaan baa la hadlaya, Saleebaan Nuur. Maanta Saleebaan Gaal maaha, no, no. Qofka Saleebaan Gaal soo qora waxa weeye waa baloogaya. Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, Saleebaan Maxamuud Aadan, waaxid Solomadow, laandheer ee hay'adda mac, we love you, waan ku jecelaniyo, weligaa waan ku jeclaan doonaa. Cimrigaaga inta ka hadhay, cimrigaaga inta ka hadhay waan ku jeclaan doonaa. Madaxaad noo saaran tahay, halkaasaad noo saaran tahay, waa ku xusi doonaa. Taala lagu dhisaya, taalo, taalo ayaa lagu dhisaya. Ceergaabaa taalo lagaaga dhisaya, Burco lagaaga dhisaya, Berbera lagaaga dhisaya, Hargeysaa lagaaga dhisaya, waxaa lagaaga dhisaya haddii alabka ku roon yahay Boorama lagaaga dhisaya, golaha guurtida, golaha guurtida gudihiisa lagaaga dhisaya. Laan dheeraa tahay, waad badbaadisay Somaliland, libaax, libaax tahay. Waxaan leeyahay reer Wadani, waara, guushu waa agteenna. Afka iyo luuqadda bedela, siyaasadda aynu baranno. Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha dhaartu u harsan tahay ee Maxamed Kaahin la meeraystay, ee Muuse Biixi la meeraystay, ee Heegadu la meeraysatay.
Waa la buufinayaa. Way tageen, way dhammaadeen. Kulmiyo dambe maqli maysaan, qurmiyo dambe maqli maysaan. Dalkaynu difaacanaynaa, qarankaynu difaacanaynaa. Somalilandnimadu ha waarto, Isaaqnimadu ha waarto, Samaroonnimadu ha waarto, Gabooyonimadu ha waarto, ha waaraan. Wax weeyaan wax kastoo Somaliland jecel ha waarto. Laakiin never mind, never mind against Oromo, no. Baddeenu iib maaha, baddeenna iibin mayno. Ictiraafka waynu rabnaa. Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland baa keenaya. Waxa uu inoo hayaa ma jirto. Muuse Biixi, Muuse Juudaan waxba idinma hayo. Ciyaalkiina iyo awlaadiina ka ilaashada. Na Allah shaydaan, awlaadiina iyo ciyaalkiina ka ilaashada. Wuxuu idiin keeni karaa Muuse Biixi ma jirto. Ictiraaf ha sheegin, dhaqaale ha sheegin, dal ha sheegin, ciidan ha sheegin, ummad ha sheegin. Qaranka waynu ka badbaadsanaynaa. Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland maantoo kale madax iisita heestaasaan sii deynay. Ukaadi, ukaadi. Maantoo kale madaxana furanayo, maantoo kale.
Maantoo kalan daran muuqdayo wuxuu kalgacal ku xisnaamu weyn.
Waa maalintii jirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maantoo kalan daran muuqdayo wuxuu kalgacal ku xisnaamu weyn.
Waa maalintii jirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay, munaqooday waan miirkacee, madaxaa furan ifuran, madaxaa furan, munaqooday waan miirkacee, madaxaa furan. Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay, munaqooday waan miirkacee, madaxaa furan ifuran, madaxaa furan, munaqooday waan miirkacee, madaxaa furan.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanahu madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan. Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanahu madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Dad maqaamla iyo magac, magac waa maalintoodii. Dadan magan ahayn, marti aan ahayn oon doqon matali waa maalintoodii. Markan waa Galmudugo, Galmudugteeno madaxaana furan, na furan. Dad maqaamla iyo magac, magac waa maalintoodii. Dadan magan ahayn, marti aan ahayn oon doqon matali waa maalintoodii. Markan waa Galmudugteeno, Galmudugo madaxaana furan, na furan.
Xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maantoo kalan
Dareen muuqda iyo ku xusnaa mugay.
muxubiyi kalgacal Waa maalintii magicii Galmudug
Tirka loo muday uu soo murbaxay.
Waayahay, intaa waxaan kaga imanayaa heesta qiimaha iyo qiyamka leh. Waxaan leeyahay Somaliland viva! Somalilandnimadu ha waarto. Qaranka Somaliland meel fog baa laga keenay. Share gareeya, waar share gareeya, waar share gareeya. War maantaan la kaftami karayaa nimankii qadaadweyntii. War maantaan Xasan Sheekh Maxamuud buufin karaya. War maantaan Daaroodkii waxaan kuudhi isu soo bahaystay aan buufin karaya. Ileen Muuse Biixi Cabdidameer baa igu yidhi qaranka waxa weeyaan cadowga gudaha laandheeranimo. Haddaan hadli karayaa, hadday tahay haddaan heesi karayaa. Ninba habarbaa habeen dihato umayba hubsane intay la haf jidhi wahaliyay jidhi. Meeqa sheer baan meesha kaa diray aad u tahay marag adigu. Waryaa, maan hadli karayn, waana aamusnayn, afkaana laga tulay, waayo doorashaanu doonayn annagu. War anugu Habar Awalay kuma nicidii. Habar Awalay, adigu ina adeerkay baa tahay. Wa adaan wax kugu hay, uskag iyo uskagu dhal, adaan wax kugu hay. Habar Awal, adaan wax kugu hay. Habar Jeclo, adaan wax kugu hay. Hadeeg Arabow, adaan wax kugu ahay. Hadeeg reer Sheekh Isxaaq eed gangis baa layna yidhahdaa, niyo laandheerayaala libaaxya ah iska celiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee waxba Soomaali weyn oo dhan dhulka ka taagay. Intay saa u afgabiyeen dhulka saa ugu dhuftay baynu innagoo laandheerayaala oo Isaaq ah. Laakiin sawta Muuse igu yidhi qaranka waxba kuma lihid. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiig ka hawaya tolaayo tolaa? Sawtuu Muuse igu yidhi qaranka waxbaba kuma lihid, uskag baad ka tahay buu igu yidhi, waxba maba geydid kursiga buu igu yidhi. Cid wacaaya waa kuma? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Adhi soo qabo sawirkiis, ikan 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 sawirka madaxweynaha oo la saaray, oo la saaray. Soo qabo Cabdiraxmaan Ciro, Aabo Ciro. Waa kan, waa kan, waa kan. Libaax libaax dhalay, libaaxa libaaxu dhalay ee waxaan ku idhi Ruushka iyo Maraykankaba iska celiya. Libaaxa libaaxu dhalay ee Ruushka iyo Maraykankaba dee ka adeegta, dee ka adeegta, ka adeegta. Hadda eegde ee ka adeegta ayuu yidhi dalka waxba kuma lihi, doorasho ku qaban maayo. Waar kadaa Muuse, waar Muuse kadaa, war way wada socdaan, war wuxuu waa cadow, war waa laisu kaa soo bahaystay, war ima qalde. Waxaa Muuse uu diiday. Waxaan leeyahay hambalyo golaha guurtida Somaliland, waan hambalyeynayaa Saleebaan Maxamuud Aadan. Maanta Saleebaan Gaal kuma odhanayo, awoowahay baa tahay, we love you. Haddaan nahay reer Wadani, markaan leeyahay reer Wadani, waxaan ku hadlayaa afka reer Sheikh Isxaaq oo dhan baan ku hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa afka Gabooyaha, waxaan ku hadlayaa afka Ciisaha, waxaan ku hadlayaa afka Dhulbahantaha, waxaan ku hadlayaa afka Warsangeliga, waxaan ku hadlayaa afka Samaroonta, waxaan ku hadlayaa dhammaan inta dulman ee u baahan isbedel doonka, afkooda ayaan ku hadlayaa. We need a change. Waxaynu u baahannahay isbedel. Adduunyada maxaa bedela? Nin la idhaaho Daniel Jarvis la idhaahdo oo Ingiriisa, waxaan u malaynayaa London University bay waxay taallaa, London University bay taallaa, jaamacadda London bay taallaa. Wuxuu yidhi: "One man, one book, one child, one pen, they can change the world." Hal ilme, hal macallin, hal buug iyo hal qalin waxay bedeli karaan adduunyada oo dhammaystiranba. Waayo, dadku waxay u baahan yihiin isbeddel, dadku waxay rabaan rajo, dadku waxay rabaan mustaqbal. Qabiil iyo qabyaaladii waxba maaha. Anigu aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed oo Isaaqaba iska kay dhalay oo nasab ah, Allah u naxariistay hooyaday Zaynab Cabdi Maxamed, laandheere laandheere dhalay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waayo, way iska kay dhalay, maadaama waxa weeyaan laygu soo tarbiyadeeyey guri wanaagsan oo fiican oo xalaala oo akhlaaqa. Anigu ninkanaan taageeray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, kama yeelayo inuu dadka iyo ummadda ku kibro. Wallaahi baanan uga yeelay oo bilaahi baanan uga yeelay watulaahi baanan uga yeelay. Waayo, wadal xalaal baanahay, wadal qaxbe ma yihi, wadal waxaan ku qof xunde ma yihi. Kama yeelayo, qabiil kuma taageerayo. Heegada Cabdiraxmaan Ciro, heegada taageeraysa Muuse Biixi, waxaan leeyahay War dalka iyo dadka iyo diinta inaga dhexaysa. Ilma adeeryaal, aynu dadka dalka aynu difaacano, aynu waxa weeye qarankeenna iyo ummadeenna aynu iskaashaan buursanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa dharaar weeye, dharaar qaaliya weeye, qarni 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 maalina weeye, laandheernimo, sharaf baa iyo cis iyo karaamo. Golaha guurtida Somaliland, wallaahi laydima ilaabayo. Golaha guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, wallaahi baan laydin ilaabayn iyo bilaahi tallahi. Taariikh baa idin qortay. War in badan baan idin haysanaan, idinku dheganaan, in badan baan idinku dheganay aanu lahayn. Golaha guurtida Somaliland waxa weeye limba beelmo, limba beelmo ma tihiin, gob baa tihiin, guurti baa tihiin, cuqaal baa tihiin, laandheerayaal baa tihiin, nasab baa tihiin, fariidaa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Qaranka maxaan dhahaa oo kale? Qaranka waa difaacdeen, qaranka waad badbaadiseen, qaranka waad badbaadiseen. Wallahi aad iyo aad baad qaranka u badbaadiseen. Libaaxyo, libaaxyo, libaaxyo dhalay. Haddaynu iskaashaan buursanaynaa, haddaynu israacaynaa, haddaynu meel wada soconnaa, laandheeranimo. Qaranka waxaanu ka difaacaynaa social mediadaanu ka difaacaynaa. Libaaxyo, libaaxyo dhalay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay naga maqani ma jirto, qarankan inaga badan, laakiin never mind again, lama iibinayo bad Etoobiya oon Ilaahay bad siinin. Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani wuxuu ugu bushaareynayaa ummadda reer Somaliland inaan baddu iibahayn, no, laakiin meel kasta oo danta iyo ictiraafka iyo jacaylka Somaliland ku jirto, xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani wuu idinka ballan qaadaya. Ballan weeye, ballan weeye. Anoo matalaya afkooda, anoo matalaya xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland, baddeenu iib maaha. Maxaa loo iibinayaa baddeenna? Baddeenu iib maaha. Kuwii deganaa ee joogay ee fadhiyey Bulaxaar, Lowya Caddo, ilaa iyo intaa Muuse xaraashayo, iyagiibaa ka gaajoonaya, kalluunkoodii baanay qabsan karayn. Muusow, markaad badda iibinayso, maad laashasho u iibisid kalluunka hadla soo baxaane? Iyagiibaa gaajoonaya. Reer Gargaara, reer Bulaxaar, reer Lowyacaddo, reer waxaan ku meeshii la odhan jiray Saylac, iyagiibaa gaajoonaya. Maxaad baddada u iibinaysaa? Maad doonyo u iibisid? Maad laashash u iibisid? Maad mishiina u iibisid? Maad baraf dhaliye iyo waxa weeyaan waxaan capacity of building for fishing Red Seas maad uga samaysid, baddooda uga samaysid? War kalluunka waxay ku kaydsadaan, ay ku jilaabtaan, ay kalluunka kusoo qabsadaan, ay kalluunka kusoo waxaweyaan kusoo dabtaan, maxaad ugu samayn weyday? Intaad leedahay Etoobiya oo aan Ilaahay bad siin baan bad siinaya. Uskag uskag dhalay Muuse. Habara waley, wixii hore ina kala gaadhayna tol baynu nahay. Kursigaasaanu Muuse Bixi ku haysanay. Anuu Habar Awal ma nibi. Wallahi waan idin jeclahay, wallahi, wallahi waan idin jeclahay. I love you. Aad baan idin, si xora baan idin jeclahay. Habar Awalay, walaaladay baa tihiin, ilma adeeraday baa tihiin. Habar Jeclo kadaaligba, Habar Jeclo iyo Habar Awal isku mid baynu nahay, waxba ma kala nihin. Anigu waxaan ahay Mahad Cabdulaahi Guure Axmed Jibriil Axmed Rooble Xasan Ismaaciil Xuseen Yaasiin Xasan Jibriil Saalax Muuse Ismaaciil. Nin Muuse Ismaaciil baan ahay. Ismaaciil Carad Siciid Garxaajis baan ahay. Nin Garxaajis baan ahay. Garxaajis Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim baa dhalay. My ancestors and my favorite was not Oromo. Oromada mayi, wallahi mayi. Waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Garxajisa, waxaan ahay ardaaga Muuse Ismaaciil, dahab jarato, qori jarato, badwiya oo buur ragga daalayo daalayo baan xaabada kasoo gurana anagu, meelahaasaanu galnaa, laakiin anagu we are not Oromo. Marka waxaan leeyahay Habar Awalay, wallahi waan idin jecelahay. Habar Jeclo, waan idin jecelahay, tolkay baa tihiin. Adiga la'aantaa waxba ma noqon karo, adiguna la'aantay waxba ma noqon kartid. Dagaal baynu galnay, ceeb baa dhacday, Isaaqoo dhan baa soo jabay, dowladdii baa soo jabtay, qarankii baa jabay. Halka Muuse Biixi, anigaygaa Faransiiska degan baa la hujuumayay oo message waxaa la iisoo dirayay, messages: "Allah, waanu ku dilaynaa, gaadhaanu ku jiirsiinaynaa." Berigii hore Heegad waxay odhan jirtay: "Car waddanka kaalay, madaa iman kara ina gumeediyow." Heer bay iga soo gaadheen ay igu yidhahdaan: "Shil gaadhi baanu kugu dilaynaa." Anigoo Faransiiska joogo, sharcigayga halkan ku jira waa kowdhi baa laygu yidhi: "Gaadhaanu ku jiirsiinaynaa." Markaasaan ku uri: "Ummadee baad ku leedahay? Waddankaynu joogno leebaktee yaa waxa weeyaan respect baa lagu noolay. Maxaa dhacay?" Markaasay igu yidhahdeen: "Muuse Bixi baad necab tahay." Markaasaan ku uri: "Oo Muuse waa in adeerkeeya, muu doorashada qabto? Hadduu doono haba soo noqdee, hadduu dadka rajo ka qabo, ummadda uu kasbaday, haba soo noqdee, muu doorasho qabto? Ilan dalka iyo dadka iyo diinta hooyadii ma laha." Intaabaa igu naceen, igu haysteen, intaabaa laigu haysto, laigu maagayay. Hadda eega dee. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy iyo Habar Awaley iyo Arabow iyo dhammaan reer Sheekh Isxaaqow, Anigu dee inankiini baan oo inan reer Sheekh Isxaaqoo tolkiina baan ahay. Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, ilma adeeryaal, maanta golihii guurtidu wuu ansixiyey, duuduub buu ku ansixiyey. Wuxuu ku ansixiyey xeerka doorashooyinka Somaliland. Weliba codka noogu dara, ha codka noogu dara oo noo u codeeya oo Wadani u codeeya, xisbiga rajada shacbiga Somaliland, xisbiga rajada shacbiga Somaliland u codeeya. Waxaan ku iri, waxaynu ka xidhanaynaa meeshii loola jiray yoocada Garow waynu ka xidhanayna, Garow waynu keenaynaa. Muuse afkuu taagay, ganacsataduu ku kibray, masaakiintuu ku kibray, rajooyinkuu ku kibray, ummadduu ku kibray, wuxuu doonuu sameeyey. Anaa akbar minakum buu inagu yidhi. Ha Fircoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah Ilaahay wuu nahiyey kibirka, wuu nahiyey kelmadda anaa, aniga, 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 aniga. Ilaahay wuu nahiyey. Ilaahay marka uu ka hadlayo Qur-aanka wuxuu yidhahdaa inanaa buu isticmaalaa, annagu. Yuu Ilaahay la tashanayaa? Waa khaaliqulmulku, Ilaahay awoodoo dhan isagaa iska leh, laakiin Ilaahay wuu isjamciyaa, wuxuu jamaca soo geliyaa wixii la odhan jiray inana, annaga ayuu yidhahdaa Ilaahay, annaga ayuu yidhahdaa Ilaahay. Hadeeg kelmadda la yidhahdo aniga, Ilaahay wuu nahiyey. Fircoon sidii uu lahaa reer Bani Israa'iil, wax kasta aniga ah, anaa ah, anaa saxan, anaa fiican, anaa geesiya, anaa fulaya, anaa kana, anaa kana, anaa kana suu u lahaa ayuu wuxuu soo dalaacay anaa rabbukum alaclaa buu soo dalaacay. Wuu ku kibray. Reer Bani Israa'iil intuu saf geliyey buu soo saf soo galay dhammaantiin, inan, inan, islaan, oday, mid bidaar leh, mid tima leh, indhoole, dhagoole, dhiifiska, kulli shay, handicap, handicapiska, kulligiin kaalaya buu yidhi. Markaasay saf soo galeen. Markaasuu intuu madiibad ku kaajay buu dusha kaga shubay, kaadi buu ku shubay. Alashaa maxay? Wuxuu yidhi anaa rabbukum alaclaa, Ilaahaydii korreeyey ee sareeyey baan ahay. Ilaahay wuu diiday dulmiga, Ilaahay wuu diiday. Anigu aabbahay dulmi ku taageeri maayo, anigu walaalkay dulmi ku taageeri maayo, hooyaday, abtigay, awowahay, ayeeyaday, inaabtigay, inadeertay, awowgay koowaad, labaad, saddexaad dulmi kuma taageerayo, kuma taageer, waayo wadal xalaal baanahay, wadal qaxba ma yidi. Hadeeg marka waxaan leeyahay Somaliland sharaf leh ayaa inoo dhalanaysa, dadka isku haynaysa, dadka isku haynaysa waa xisbiga rajada shacbiga Somaliland ee Wadani, laandheeranimo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Halkan dee beri hawl badan baa ii taalla, hawl badan baa ii taalla. Halkan beridoole Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa ku casuuman oo ku sharaxan halkan, insha Allahu biidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclooy, tolkayenu, tolkaya baa tihiin, waanu idin jecelnahay, waanu idin ogolnahay, xumaan inooma dhaxayso. Saleebaanna waxaan leeyahay, Saleebaan Gaal maanta kuma odhanaya waxaa tahay Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur. You are a Nuur, you are a silver, you are a gold, you are a hero, you are a lion. Libaaxda war waa la qiraa qofka gobonimadiis. Saleebaanow, Muusuun baa kugu hoos dhuumanayaye, waxaanu kaa kari lahayn. Saleebaan, doorashada qabo oo ku dhawaaq. Intaynu isku haysanay ayaa intaasa. Inta kale ee bilaayada doonaysa is up to for them, for them, for herself, iyaga la jirta, annaga waxba nagama gelin. Marka waxaan leeyahay qaranku ha waaro, Isaaqnimadu ha waarto, Samaroonnimadu ha waarto, Gabooyanimadu ha waarto, Habar Jeclnimadu ha waarto, Garxajnimadu ha waarto, Habar Awalnimadu ha waarto. We are union baan nahay, colleague baan nahay. Inanka Habar Jeclo maalintuu wax noqdo ayaan anigu wax noqonaya, anigoo Garxajsa. Maalinta inanka Habar Jeclo ee Biciide ee Basanbuur ee waxaan kuri reer Saalax ee Bahawal ee Ceergaaba ila degan ee tolkeya ee inaadeerkeya ee xiniyahayga ah ee sharaftayda ah ee cisigayga ah ee karaamadayda ah, maalinta uu wax noqdo ee uu wax iska celiyo, aan garab istaago, aan wax taro, aan wax siiyo, aan garab istaago, cadowga la buufiyo, maalintaasaan wax noqonaya anugu. Laakiin nevermind, ma dhacayso. Cidda dadka isku dirtay waa Muuse, waa cidda dadka kala dishay waa Muuse iyo Kaahin weye. Waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo uu Muuse xawilay oo uu injection ku dhuftay, injection buu ku dhuftay. Wallaahi wabilaahi watullaahi, waxa weeyaan cirbad buu ku dhuftay. Waa nin Habar Jecla ah oo laandheera ah oon cidi ka laandheeraysnayn oo libaaxa oo shabka saa u tumaya. War waa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, waa inan, waa nin Habar Jeclo oo reer Daahira. Haddee Xasan Daahir maayo, waa Yeesuf inuu yahay baan malanay. Bushaaro Baanday baa inaa Muuse Bixi qafaashay, uu soo dayn kari waay. Maxaan kugu taageeraa anugu? Maxaan kugu taageeraa? Xitaa reer ayeygay Habar Jeclo baad ceebaysay. Maxamed Kaahino ceeb bay ku waay.
Bushaaro baanday agtaada la jijiito, talaayo talaay, waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Gabadh Habar Jeclaa waa gobta reer Sheekh Isxaaq wey. Saa loo jiitaa, saa huudha u jiidataa, saa ina Muuse Bixi u jiitaa. Waryaa, waa ninka keliya waxa kuri cirbad iyo injection. Jabuuti baa fal looga soo qabtay, Jabuuti baa laga soo falay, Jabuuti ayay falheeda uga keeneen. Muuse Bixi baa falay Maxamed Kaahin. Habar Jeclooy, ninkaa furdaamiya, ninkaa doona, ilma adeeryaal doona, ninkaa raadiya, ninkaa soo qabta, wax u sheega dalka iyo dadka iyo ummadda iyo waxan nin la haysta maaha. Wallahi inaanan been sheegin iyo bilaahi tala way faleen. Fal baa la siiyey. Wuu sixiran yahay Maxamed Kaahin Axmed, wuu sixiran yahay. Jabuuti baa lagu falay 2019 buu dhaha Faransiisku, 2019-kii. Anu awareness baanay, waan ogi, xogagaal baanay, been ma sheegayo wallahi inaanan been sheegin iyo bilaahi. Nin weyn baanay, 40 jir baanay, dadkan la hadlaa, luuqa laygu jiraa, ummaddan xidhiidhiyaa. Waxa weeyaan siyaasi baanay, xogagaal baanay, sirdoon baan leeyahay, dad xogagaaloo warka ay siiya oo ah awareness baan leeyahay. Weliba Habar Jecla iyo Habar Awal iyo weliba Sacad Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, carabka ingigaa kaasii qalalaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, reer Samatar baa warka ay siiya, wallahi alcadiim, been ma sheegayo. Hadda eegade, marka waxaan leeyahay Somalilandnimadu FIFA, Somalilandnimadu ha waarto. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta oo kale madaxaana furan, heestaasaan idiin shidaya. Reer Wadani ismuujiya dee, abiyo wase sheergareeya. Intaan soo qaylinaynay, intaan waxa weeyaan guryaha iyaga iyo waxa shaqada iyada aanu ka mashquulaynay, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, Shaarmasheel nin la yidhaahdo Faransiis aan la shaqeeyo oon shaqada ku wada jirno buu iga yaabuu yidhi: "War heedha, waxaanaad qoraysaa waa maxay?" Markaasaan ku yidhi: "War ciyaalkaygiibaa afduub loo haysto, ha ciyaalkaygii baa Muuse Bixi dilaya, afduub baa loo haysta ciyaalkaygii." Markaasuu: "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku yidhi: "Ciyaalkaygi waa kuwa, waa 13-kii November markii ciyaalka lagu leynayay Hargeysa iyo Burciyo Ceergaabo baan tusay." Markaasuu igu yidhi: "7 casho gurigaaga iska aad, lacagtuna way kuu soconaysaaba. Hadeeg, gurigaaga iska aad, lacagtu ha kuu socoto, halkaagaa joog, halkaagaa fadhi." Hadda eegte laandheeranimu. Markaas hawlahayga wati. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, wallahi waan idin jecelahay bilaahi tallaahi, xumaana inooma dhaxayso. Mar baan Habar Jeclada ku dhegay. Anigu halkan social mediada uma soo galo wixii la odhan jiray lacag inaan ka sameeyo. YouTuber anigu ma yihi. Faahiyo, waan ku salaamaya, legend of the legend, siyaasi baa tahay, halgamaa baa tahay. Wallaahi alcadiim, adduunyada waxaan ifka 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 kuma ilaabi doono. Legend of the legend, Ingiriis caraa tahay, nin ina adeerkaya oo Garxajisa oo Muuse caraa, libax libax dhal oo UK joogaan gaajoonayn, libax baa tahay, inaad geesi baa tahay. Adduunyada wallaahi weligaa ku ilaabi maayo, never mind, kuma ilaabayo, waan ku xusi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Inoo sheergareeya. Marka waxaan leeyahay qaranku ha waaro, habar jeclanimadu ha waarto, garxajisnimadu ha waarto, habar awalnimadu ha waarto, dad isjecelaynu ahaano. Waxa weeye Muuse Bixi unbaa xumaaye, ma xumayn Habar Awal, ma xumayn. Laakiin Habar Awal inkastaad ugu yara eegteenoo xitaa Cabdiraxmaan Dheere uu kasoo dhex hadlay Muuse oo masaajidadii faana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, xitaa aayaddaas buu Cabdiraxmaan Dheere de khalday, moogtahay. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, noolaada, FIFA baan leeyahay. Isaaqnimadu ha waarto, qarannimadu ha waarto, Somalilandnimadu ha waarto, qarankeena innaga iskale. Inanka Habar Jeclo hadduu waxa weeyaan markuu wax noqdo baan wax noqonayaa, inanka Habar Awal markuu wax noqdaan wax noqonayaa. Aynu baxasha isu dhiibno, waa qori isu dhiibtee. Qarankan meel fog baa laga keenay, cadow fara badan baynu leenahay. Ragga iyagii qaranka duulin lahaa yaa naga afdheer annaga? Uskaga uska ku dhalay Muusow, yaa naga afdheer? Yaa naga xun? Yaa iga qalafsan? Yaa iga af kuma? Waa kuma ninka social mediada joogee aniga maal ahaan iga afxun? Qarankii aan duulin lahaa, sharaftii, cisi, hablihii reer Sheekh Isxaaq baad cuqdad ku riday. Muuse, uskag yaa uskag dhalay Muuse, uskag, hablihii reer Sheekh Isxaaq baad cuqdad ku riday ee kuu codeeyey ee ku shafray ee halkaa ku keenay ee kursiga ku fadhiisiyey baad cuqdad ku riday oo maanta aan social mediada ka kaftami karayn. Haddee qarankii baad tidhi mahadow waxba kuma lihid, maxaan kugu niikiya anigu? Ma niiki baan dhahda? Niiki qumanay, niiki qumanay, jeedi, leexi, riixi, anu de ma odhanayo, nin weyn baan, legend of the legend. Hadeeg oo in adeerkaayo isaa qabanay, anu uskaga uskagu dhalay. Marka waxaan leeyahay dadka iyo ummadda reer Somaliland, Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maanta madaxayna furan. Qarankani doorashuu aaday, qarankani wuxuu aaday wixii la odhan jiray doorasho one man one vote. Waxaan hambalyanayaa reer Puntland oo doortay madaxweynahooda 5ta sane ee soo socda, Siciid Deni. Hambalya baan leeyahay. Annagana noo soo duceeya, insha Allah doorashadu way noo qabsoomi doontaa nowadayska iyo maalmaha soo socda, insha Allahu biidnillahi kariim.
Mesdames et messieurs, c'est votre capitaine qui vous parle. Préparez-vous car nous faisons escale.
Ha ha.
Bluetooth mode.
Ilwaad faahiye, ha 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 ha, ayeey haddii tahay ha igu fogaan. Ilwaad faahiyahay. Ha, waa sidaa, waa sidaa.